Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamaynaa islaamku meelu joogaba. Waxaanu leenahay Ilaahay acmaasha bishan Ramadaan kariim, ciidkeeda Ciid Alfitri, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalideenna ha dhaafo, Ilaahay inta xoreeya inagu daro. Ummadda islaamka ee meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kadib waxaan salaamaynaa dhammaan waxaa Soomaaliga ku hadla dadka oo dhan Soomaalida, ciid mubaarak baan leenahay. Saddexaadka waxaan kusoo khatimaya Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda, madaxweynaha, golayaasha qaranka, shacbiga, ganacsatada, waxgaradka, guurtida, madax dhaqameedka, haweenka, caruurta, dhammaantood baa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Ilaahay inaga aqbalo camalkaa saalixa aynu soo marray, Allah inaga aqbalo.
Intaanad ka bixin ciidda, ciiddan maxaa lays odhan karaaba ciiddii hore, ciidihii hore kaga duwan tahay?
Ciiddii hore waxay kaga duwan tahay dad badan baa soo koray oo soo gaadhay, alxamdulilaah, oo ciiday oo carruurnimadii ka soo qaangaadh noqday. Waxay kaga badan tahay ummaddii oo si wanaagsan isugu timi oo niyad fiican. Waxaan ku darayaa tacsi xanuun badan oo ka dhacday Kenya, Cumar Aadan Qaadi oo ku wafaaday, oo reer Ceergaabaa, oo nin Waddani oo wanaagsan ahaa, oo waxgarad ahaa, oo ahaa ragga waaweyn mutacalimiinta oo ku dhintay meesha la yidhahdo Kenya. Ilaahay waxaanu leenahay jannadii ha ka waraabiyo dadkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, ehelkii, dhammaantoodba Ilahay samir iyo imaana ka siiyo. Ilahay saasaan weydiinaynaa, jannatul firdowsa Allah geeyo.
Ay, aad baa mahadsantahay maay.